Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Soomaaliya ayaa soo saaray go'aanka kama dambaysta ah ee kursiga Hope 239 oo horey loogu doortay Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaasi oo maalmihii lasoo dhaafay uu muran ka taagnaa. Qoraal ka soo baxay Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban ayaa lagu sheegay in kursiga nidaamka doorashada ee loo maray uu yahay mid saxan oo ku saleysan habraacii lagu heshiiyey, waxaana dhanka kale ay ku wargeliyeen guddiga in guddiga doorashooyinka heer federaal ay fasax u yihiin ku dhawaaqista natiijada kursiga Hope 239. Qoraalka ay soo saareen Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka ayaa lagu yiri: Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka Dadban baaritaano iyo dhageysiya oo ku sameeyey dhinacyada ay u dhexeysa dacwadda, baaritaankaasi oo socday inta u dhexeysay 2da bishan aynu ku guda jirno ilaa iyo 7da bishan, waxaan go'aan kama dambeys ah ka soo saarnay kursiga Hope 239. Guddiga Xalinta Khilaafaadka Doorashooyinka isaga oo fulinaya qodobada koowaad, labaad iyo afaraad ee ku xusan xilalka iyo waajibaadka Guddiga Xalinta Khilaafaadka habraaci lagu dhisay 1da Oktoobar 2020, isaga oo cuskanaya heshiiska odayaasha dhaqanka iyo cadeymihii loo soo gudbiyey, waxa uu go'aan ka gaaray kursiga Hope 239 hanaankii loo maray doorashada inay tahay mid saxan oo waafaqsan habraacii doorashada dadban. Sidaasi darteed, guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku wargelinayaan in si rasmi ah natiijada kursiga Hope 239 ay ugu dhawaaqaan. Ugu dambeyn, qoraalka ayaa loogu mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee SEIT sida ay ula shaqeeyeen intii ay socotay dacwadda, taasi oo keentay inay helaan xog dhammaystiran. Maryan Cali Nuur Maarisa, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.